Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha degmada Ceerigaabo iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadii xil wareejintaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo ka warramay muddadii uu xilka hayay iyo wixii uu qabsoomay, isagoo xusayna in taliyaha cusub uu ku wareejinayo gobol nabdoon iyo ciidan dhisan.
Maanto ay bishu tahay 29-kii Mey, waxaan xilka qaybta buluuska gobolka Sanaag ku wareejinayaa saaxiibkay Muuse Xasan Kaahin, Gaashaanle Dhexe, oo loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta buluuska gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada ee halkan fadhida ee qaybta buluuska gobolka Sanaag ka tirsan, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aynu soo wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse Xasan Kaahin oo ah saraakiisha buluuska ee gobolka hadda Jamhuuriyadda Somaliland uu saraakiisha ugu firfircoon ee qaybaha joogto, waxaan leeyahay si fiican ha loola shaqeeyo, sidii anigay la shaqaynayseen si ka laban laabsan ula shaqeeya. Taliya qaybeed, ku soo dhowow gobolka Sanaag oo amniga. Marka ugu horeysa Muuse, Ceerigaabo marka qofka loo soo diro ama messageka ay reer Hargeysa iyo gobollada galbeedku ka haystaan Ceerigaabo waa message khaldan. Ceerigaabo waa meel dad wacan. Waxaan bulshada Ceerigaabo cod dheer ku leeyahay oo ka codsanaya sidii ay la shaqayseen ula shaqeeya taliyaha qaybta cusub.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin, oo isaguna dhinaciisa ballan qaaday in shaqada booliiska ee gobolka Sanaag uu halkaasi kasii ambaqaadi doono.
Kolley anugu hadal badan maanta odhan maayo, waayo waan ku cusubahay shaqada gobolkan Sanaag. Kolley waxaan ahay iyo waxaan la imiba way soo bixi doonaan, way muuqan doonaan. Saraakiisha iga soo horreysay ee gobolka joogtay inta badanna ay u dhalatayna, sidaa uu sheegayo taliyihii hore qaybta iga horreeyey, waxaan ka rajaynayaa inay si fiican iila shaqeeyaan. Ta kale waxaan leeyahay bulshada reer Ceerigaabo ama reer Sanaag, dadku waxay wax ku wada yihiin oo ay wax ku noqon karaan marka ay gobol ahaan u tartamaan. Odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan dhallinyarada daayarta oo dee imika dadka ugu badanba, waxaan leeyahay haddaydaan ilaashan nabadgelyada gobolka iyo degmada, idinku aydaan ilaalin oo aydaan ka shaqayn oo aydaan wada boolis noqonin, boolis keliya oo wax idiin qaban karaa ma jirto.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa taliyihii hore sagootiyey, taliyaha cusubna soo dhoweeyey.
Maanta dee xafladdan aynu joognaa waa xil wareejintii taliyaha qaybta cusub uu kula wareegayay xilka, uuna ku wareejinaya taliyaheenii hore Saleebaan Ducaale Ubaxle. Waxaan leenahay taliyihii hore, Ilaahay ha kugu asturo meesha lagu wareejiyey ee halkaa aad tagtay. Si wanaagsan baynu u soo wada shaqaynay intii aad nala shaqaynaysay, annagaa ka maraga, waayo shaqo wanaaggaagii iyo howlkarnimadaadii iyo sidaad uga shaqayn jirtay gobolka. Waxaan rajaynayaa inaad dalka oo dhanna aad uga wada shaqayn doonto, reer Ceergaabana iyo reer Sanaagna ay caqliga kugu hayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa tagtana waxaanu leenahay Ilaahay xilkeeda ha kuu fududeeyo, ha kuu asturo. Taliyaha iyaga cusubna waxaanu leenahay taliya soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, wax mushkilada iyo wax dhiba oo kale oo jiraan ma jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa dhinaciisa taliyihii hore ku ammaanay sidii howlkarnimada ahayd ee gobolka uga shaqaynayay muddadii uu joogay, isagoo taliyaha cusubna gobolka ku soo dhoweeyey.
Waxaynu u fadhinaa xafladdii ama munaasabadii xil wareejinta aynu ku sii sagootineynay taliya Saleebaan oo gobolkan ka shaqaynayay muddo ku dhow 4 sano. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo baarigaynaa oo u ducayneynaa taliyaha cusub ee qeybta gobolka Sanaag, Taliya Muuse. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow gobol nabdoon, degan, xaalad taagani aanay iminka jirin. Taliya Saleebaan Ducaale Ubaxle waxaan uga mahadnaqaynaa shaqadii ballaanayd ee uu gobolkan ka qabtay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa muddadaa ballaadhan uu gobolka joogay. Sharaf iyo karaamana waa u haynaa. Bulshada reer Ceerigaabo oo dhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhanna way u hayaan. Gobolka xaaladiisu maanta waa degan tahay, Waa nabadgelyo, Ilaahay baa ku simay inay nabadgelyo inoo ahaato xilligan. Mahadda koowaad waxaynu u naqaynaa Ilaahay baynu u naqaynaa, mahadda labaadna dhammaan adeegayaasha amniga oo ay ku jiraan madax dhaqameedku, ciidamada booliiska, ciidamada kala duwan ee qaranka, maamulka, dhammaan lug bay ku leeyihiin ilaalinta amniga.
Gebagabadiina waxaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.